Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdiwahaab. Halka aad nagala socotaanna waa Urjuf Media Production. Waa channel cusub oo aan ugu talagalnay mar walba inaad kala socotaan waxyaabaha aad jeceshihiin. Ma aha waxa aan rabno oo annaga afkaarteena inaan idinla wadaagno. Waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala wax walbo aad idinka jeclaysataan oo weliba aa isleeyahay way ku qanci doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waa markii ugu horeysay, waxaana doonayaa in aan ka hadlo barnaamij maalmahanba aada loo hadalhayay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa showgii Caaqil Yare oo doonaya inuu ku qabsado magaalada Muqdisho. Showgaas run ahaantii wuu baaqday. Wuu baaqday maahae, markii la tegay kadib uu baaqday. Showyada kale wuxuu u dheeraa, showyada kale waxay baaqan jireen markii hawsha ee intaynan bilaaban ka hor. Weli may dhicin show inta hool la tagay hoolkii dhexdiisa ku baaqday. Tolow ma maalmahan waxaas way soo bateen. Show baa baaqday, hebel baa hebel ku xumeeyey, hebel baa hebel saan yeelay, aaday usoo bateen. Waxyaabaha lala yaabay oo dadka aad ay ula yaabaan waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa fanaan fanaan kale ku shidayo. Kolley ma garan karo Caaqil Yare wixii showgiisa baajiyey. Caaqil Yare showgiisa waxaa kasoo qayb galay 10 qof. Hadda waa 10 qofoodaa kasoo qayb gashay. Waa show dhan oo ugu talagalay in ay kasoo qayb galaan kumanaan ah. Waxaa yimideen 10 qof mooyi. Waddadii maa xidhnayd, waddooyinkii maa xidhnaa, ka wareeg maa dhacdo, dadka may dhibsadeen, ma xaalado kalaa jireen, Allahu aclam. Showgiisa wuu baaqday ninkii Caaqil Yare ahaa, isagoo dhex taagan oo wuxuu arkay 10 qofood iyo asaga oo ishor taagan. 10 qof iyo isagoo ishor taagan. 10 qofna ma ahan dad show loo qaban karo. Cala alaqal qofka bini aadamku iska fahmi karaa. Kolley wixii jiraba Ilaahay baa og, laakiin xan iyo hadalhayn badan oo laisla dhexmarayaa jiro. Malaha qaybtii kaleetay ka xoog badisay iyo waxyaabahaasa laisla dhex marayaa. Iyagana mar dhow ay rabaan in ay qabsadaan show. Kolley Soomaali waa iska taqaanaa, waa dad Soomaalida waa dad iska yaab badan. Laga yaabe in qayb ama qayb kaleeto. Kolley sidaan warka ku haynay annaga xoog ogaal ahaan, dad meesha joogay ay noo sheegeen, showga Caaqil Yare waxaa jirtay arrimo kolley u gaara oo baajiyey. Shalay show kalaa baaqday, maantana kiisaa baaqday. Kolley waa iska nasiib. Caaqil Yare waxaa ku dhihi lahaa, saaxib, iska samir. Fanaaniinta waxaa anu tala ahaan idin siin lahaa dhammaantiin inaa hal ahaataan, isku duubnaataan. Waayo midkan haddii aad showgiisa baajisid, beritol aduna kaagaa baaqanayo. Haddii aa kan kiisa maanta baajisid, beritol adigana kaagaa la baajinaa. Marka haddii taas noqotona waxay noqonaysaa mudac mudac ku taag ama mindi mindi ku taag. Quruxna maahan. Qalad qalad lagu soxona kheyr kama yimaado. Soomaali saasay tirahdaa, mana qurux badan. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin dheh mar labaad iyo mar saddexaadba, idinka ayaa wax laydinku noqon karaa. Idinka haddii aadan dadka wax ka dhigin, dadka waxba ma noqon karaan. Bulsho walba oo adduunka dhisan, dadkeeda hadday tahay fanaaniinteeda iyo haddii ay tahay wax walba, iyagaa kor iyo tayo iyo magac u yeelo. Idinkaa laydinkaga baahan yahay taageere inaad u noqotaan wax walba oo soo biirana. Ogow, maanta haddii aa Urjuf soo dhaweysaan, Urjuf beritolo isna wuxuu soo dhaweyn doonaa boqolaal kun oo kale oo cusub oo soo dhaweyn doonaa Urjuf. Urjuf wuxuu halkan u taagan yahay inuu idinka idin qanciyo. Waxaa ku qosashiin iyo waxyaabo mucjiso ahba way idiin soo socdaan. Ma dhowo hawsha. Waxaa idinka codsan lahaa inaad sii share garaysaan si ay u gaarto asxaabta inteeda kale oo dhan, inaad u share garaysaan si channelkeena oo u gaaro meelo badan. Idinkaa gaarsiin karo, anigu ma ahan. Haddii aad shan kusoo bilowdaan waa xaqiiq, haddii aad isgaarsiisaan waxay noqon doontaa 50. Waayo shantaba haddii ay 10 gaarsiiso, 10-kana waxbay sii gaarsiinayaan, saasaana wax lagu noqonayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kal iyo laab ayaa idin leeyahay. Ka sheekeeyey intaa noqon lahayd, looga sheekeeyey intaa noqon lahayd, mar waliba ka noqo ka sheekeeye. Midda kaleeta aad idin hayana waxay tahay, haddii aad qosasho adduunka o dhan aa kula qoslaayo, laakiin haddii aad oydo kaliga ayaa oynaya. Xasuus weeyaan taasna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. See you.